Habeenimo wanaagsan daawadayaal, Hiiraan Weyn ayaad inaga daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxa uu safar uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maanta ku gaaray magaalada Nairobi, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntiisi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo casuumaad rasmiya ka helay. Kulanka labada madaxweyne ayaa xogo dheeraad ah oon ka helnay waxay sheegayaan in ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah. Qodobada oo si horudhac ah oo aynu helnay ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta qodobo ay ka mid yihiin aqbalitaanka xukunkii maxkamadda ICJ ee ay ku xukuntay biyaha Soomaaliya, xukunkaasi oo diidmo ay kala hortimiday Nairobi. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu aqbalay qodobka ugu muhiimsan qodobada uu hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa in uu aqbalo xukunka ICJ. Qodobka ugu muhiimsan ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhigay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu yahay furitaanka xayiraada qaadka uu saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobkaasi isna waxaa la isla ogolaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay noqdaan waxyaabaha hirgala oo markaasi kasoo baxa kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta. Dhanka kale, qodobka kale oo isna la isla gartay ayaa waxa uu yahay isu socodka iyo isu furitaanka xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Qodobkaasi waxaa la sheegay in la isla qaatay oo isku socodka la fududeyn doono, walow Soomaaliya ay dhib badan ku qabto isku socodka Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba daawada, maxay kula tahay in dib loo furo qaadkii xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay xayiraad kusoo rogtay 2020-kii, wixii xilligaasi ka dambeeyey ay Kenya dooneysay cid ay kala xaajooto in ay xukunka timaado? Aragtidaada waxaad noogu reebi kartaa qaybta faallada ama commentiga. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.